Marka yacni horta macnihi inay jahanamada adduunka tahay been miya? Musuq maasuqa koobka adduunka annaga sooma qaadin, dad muslin annagoo sheeganayna oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna uu leeyahay, ma arkayse, rishwa qofka laaluushka qaata iyo kan dhiibaa labadaba isku mid waaya. Qabyaaladii waddankeenna aan ku soo burburinay ma la tagnay Maraykanka mise lama aynan tegin? Ilaahay haddaan ka cabsanno. Soomaalida runta ma jecla, ma og tahay in wax la dugdugay rabaan. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday ayaan dhoweyd markii tartan uu dhacayay. Hadda ninkan macnihii Faray markuu tartamayay, yacni Soomaalidu soo uma kala safanin Hawiye iyo Daarood, soo uma kala safanin, oo xitaa Digil iyo Mirifle sow macnihii kuma soo biirin. Marka sow ma diidaysaa inay iyagu isjaajuusayaan? Ma diidan tahay inaan annaga isjaajuusno? Ma diidan tahay inaan annaga wax isu oggolayn? Ma diidan tahay in qof kaleba aan naloo dirin oo annaga aan iska daba shaqayno? Xataa hooyada carruurta haysataa ee guriga joogtaa, ma arkayse, macnihii sida ay u nooshahay, isla saaxiibteed oo Soomaali ah inay jaajuusto, daldalooladeed markay ogaato, macnihii in carruurta macnihii ay khatar ka geliso, naagtii carruurta guriga ay ku soo xidhay dukaankay ku maqan tahay inay dhahdo carruurta iyadoo laga qaato. Sow annagu sababta ma leh? Yaa isjaajuusa? Yaa isjaajuusaaya? Aan ku weydiiye, yaa dhibaatada isu horseeday? Yaa ilaa iyo hadda Hawiye Daarood isu bursanaya ilaa iyo Washington DC? 30 sano dad ka badan oo qaxootiyaa jira adduunkan, sidaana looma barto. Maantay superpower, Ilaahay baa awood leh. Macnihii madaxweynihii dalka Maraykanka oo adduunkao dhan ay daawanayaan maantao dhan Soomaali, Soomaali, Soomaali inuu ka hadlo, maxay ku timaaday? Ma iska timaaday kula tahay? Ma wax iska yimaadaa? No, wax iska yimaada maahan. Horta marka ugu horraysa inaan annaga eedda leenahay inaan xaqiiqsanno waay. Trump hadduu yidhina, "War ordaho gudaafad baa tihiine, waddankiina fix gareeya oo macnihii wax ka qabsada," wuu saxan yahay. Waddankeenna aan wax ka qabsanno, waddankeenna aan hagaagsanno, aan is oggolaanno. Trump waxbuu noo sheegay. Marka innagu haddaan Soomaaliya isaga nixi weynay, ya ma qof ajanabiya noo naxaya? Qabyaaladii Soomaaliya naga burburisay, qoysaska gashay, meel walba gashay, ayaan la aadnay America, Yurub. Tii uu arkay Donald Trump. Marka beenihii aan sheegaynay, ha dhiikaraan qabaa, sokoraan qabaa, qofka dhakhtarka ayaa kaale imo ha lagu baaree. Marka ma arkaysa macnihii uu bixi rabo 20 daqiiqa hor inuu macnihii daasad cusbaa uu cabo uu qastay, ha soko cusbadii dhiikarkii ay si social welfare uu helo. Soomaali macnihii Trump de macnihi waa loo warramay. Hadda ma fahmaysaa maxaa intaanoo ceeboo keenay? 250 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo COVID-19 loogu talagalay. War xataa fiiri, wixii adigu aa shaqaysatid haddaad cuntid la geray, laakiin xoolo masaakiin loogu soo dhiibay NGO-gii beenta ahaa, ilaa iyo madaxweynaheenna uu ku soo caanamaalay Xasan Sheekh Maxamuud. Waatan uu Trump uu leeyay tuugga ugu weyn qaaradda Afrika waa Xasan. Hadda ma fahmaysaa? 250 milyan oo dollaraha Soomaaliya ay cunteen, kala barna caddaanaa cunay, caddaanka lama sheego because idinkaa saxeexay, annagaa saxeexnay. Marka adduunkana joornaal ayuu fiiriyaa, warbaahinuu fiiriyaa. Maraykankana warbaahintiisii caalamkao dhanaa fiirsada. Haye, Soomaaliyuun Carabta meeshay fiirsan, Yurubta meeshay fiirsan, Afrikaanka meeshuu fiirsan. Soomaaliya, Soomaali 250 milyanay dhacday. Maxkamadahaagaa yaalla, every day maxkamad baa lagu soo saarayaa, joornaaladiyaa ku qoran tahay, ku celcelintii madaxweyniyaa timaaday, haye, cunsuriyiintii oo dhanaa qaatay, meediyahaa kuu gashay. Hadda Maraykanku waa adduunyadoo dhan, ummado kalaa kula nool. Maxaa marka macnihi adiga kaa takooray? Because isdabamarinteenna, jaajuusnimadeenna, isxifaaltankeenna, qabyaaladeenna meeshaasayna gaarsiisay inaan turjubaanka xataa markuu aan isu turjumayno, kan maay hadduu soo galo in ma arkaysa hadalka laga qalloociyo si sharci aan u helin. Xataa heer Soomaalida waxay gaadhay in la istarxiilo. Hebel ma arkaysa macnihi dal hebel uu ka yimaaday, hebel saas waay, hebel saas waay, ha la tuuro. Walaalayaalow, Ilaahay baan ka cabsanno. Haddaan dad toosan oo wanaagsan aan nahay, Etoobiya 91-dii ay burburtay, annagana waa burburnay. Maxaa Etoobiya baallooyinka loo fiiqan waayey ilaa hadda dowlad ay u tahay? Waxaad dhihi doontaa caalamkaa gacan siiye may, waxaasaa iigu sheekaynin. Eritrea 3 milyan waaye, gaal iyo Islaam ay leeyihin, sagaal qowmiyadood ilaa iyo kurnaamaa ku jira.
Carabtii rashaa'idada Maka laga soo eriyaa ku jirta. Hadda ma fahmaysaa? Sidaas waay, ul iyo diirkeed, hand in gloves. Innaguna annagoo kaga dhow oo aan sheeganay inaan isku luuqad, isku af, isku aan nahay, wax walba isku nahay, maantay macnihii in aan ku marmarsiyoonno shisheeyaan ugu dhex jira. War haddaan annagu sidaana kalbuniyaan, shisheeye xagguu naga soo gelaya? Annagaa isdiidnay. Waxaana daliil kugu filan xerada Xalane maantay macnihii yaa kuu fadhiya? Yaa fadhiya? Macnihii maantay haddii ambassador uu soo dego, madaxweyniyaa u tagaaya, airportka uga hor tagaaya. Hay, qiimaheenoo dhan aan beelnay. Naagihii caddaanka ahaa ee musqulaha xaaqi jiray ayaa Soomaaliya marka loo soo diro madaxweynayaashana ay soo dhoweynayaan. That's our problem. Marka macnihii, walaalayaal, Ilaahay haddaan ka cabsanno, Donald Trump wuxuu naga sheegaayo xaqiiqo waay. Laakiin ummad urtay oo ma arkaysa, waan urnay. Maxaan u urnay? Qabyaalad baan u urnay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuuna yidhi: "Qabyaaladda way uraysaa, ka taga." Mana dhahay mise nama dhihin, walaalayaal? Nebi Maxamed ma ogolnahay? Nebi Maxamed warkiisi, Nebi Maxamed ma nagu dhahay: "Qabyaaladdu way uraysaa, ka taga ummaddaydiyay"? Wuuna dhahay. Weli dabadaan haynaa soomaan. Marka haddii qabyaaladii dabada aan hayno, dardaarankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ku salliya rasuulka, aan jebinay, ma urayno miyaa, walaalayaal? Urta qabyaaladda sowtan dalkeeni naga soo baabi'isay. Maraykan maxaan uga baahannahay Soomaaliya oo nabad ah, baddaasi leh, kalluunkaasi leh, barwaaqadaa maxaan uga baahannahay? Maraykan oon tareen lahayn, Soomaaliya tareenay lahayd ama qaldanaadee. Maraykan iyo Soomaaliya da'weyn. Markaan Ilaahay ka cabsanno, Soomaaliya da'weyn. Maraykan 300 oo sano buu ka badan yahay ama 400 oo sano, laakiin Soomaaliya meeqa kunoo sano ay jirtaa? Buurhakaba meeqa kunoo sano ay jirtaa? Oo Saylac iyo Berbere meeqa sano, meeqa kunoo sano ay jiraan? Muqdisho meeqa kunoo sano ay jirtaa? Hadda ma fahmaysaa? Macnihii da ahaan, yacni dal ahaan, Maraykan waa ka weynna annaga. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin today, ma arkaysa, macnihii inaan urayno Trump sida uu sheegaayo, qabyaaladeenna meesha ina dhigtay. Marka waxaan rabaa anigu Soomaalideenna inaan runta u noolaano. Xogoo problemka ina haystaa waxaa weeye runta ma ogolin. Ilaahayna run baa lagu caabudaa. Adduunku waa run, naarta waa run, jannada waa run, adduunyadana gaalada xataa run bay u noosha. Hadda shaqada marka la galaayo waxaa la keenay badge. Daqiiqad haddaad soo dahdid, macnihii badgekaas haddii aad taabsatid wuu sheegaa, markaa baxaysidna wuu sheegaa. Waxaaba laga gudbay in saacadaha shaqada xataa la musuq maasuqo. Gaalada saasay macnihii gaareen, heerkaasay gaareen. Hadda ma fahmaysaa? Adiga adaa iskantaroolaaya. Bishii hal maraa lagu kantarooli inta jeer aad timaaday, daqiiqadihii aad soo daaday, inaad leysta in kale. Ma u samaysanna annaga sidaasi? Okay, adduunka category baa shaqa laysku siiyaa. Maxaa taqaanaa? Turanturootee kuftay dhacday. Innagoo hadda Soomaaliya ka nimaanay oo Muslim oo madow, waddamadan dadow ee gaalada markaan tagno, maxaa taqaanaa aan shaqo ku galnaa? Yaa tahay kuma galno. Dalkeenina yaa tahay aan ku galnaa. Haye, anoo hadda optiga aan soo bartay oo qualified ah, journalism qualified ah, ma arkayse, maantay aan noqon karo wasiirka warfaafinta tusaale, ama aan noqon karo macnihii afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Qabyaalad daraaddeed macnihii la iima siinayo. Waxaa loo siinayaa qof weligiisa waxaas aan baranin ayaa loo dhiibi, yuu yahay daraaddeed. Maanta in adeerkay hadduu madaxweyne noqdo, waxaa weeye, ma arkayse, haddaanan aqoon lahayn xataa macnihii jago fiicana la isiin. Su'aal marka, diyaaraddan tusaale u soo qaadanaynaa. Diyaaradda haddii aanan wadi aqoonin, haddii la idhaho diyaaraddan kici, in case kicinta haddii taataabashadeeda macnihii aan fiiriyo aan kiciyaba, seen u soo dejin doonaa hadhowdii? Passengerkaasi xaggee buu aadi doonaa? Yacni shayga aad aqoonta aad u leedahay, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun waay. Innaga marka burburka wuxuu nooga yimaaday waxaan diidnay category wax la yidhaahdo. War yaa aqoon u leh? Midgaan weeye, eelay weeye, reer hebel weeye. Say u socoto marka dambe jufo jufay tegi, haa, ilma adeer bay tegi. Waa ka hadda madaxtooyada lasku goosgoosanaayo markii Soomaalidii oo dhan bannaanka lasoo dhigay. Marka qarannimaa dadka deeqda. Amaa Soomaalida Maraykanka joogtaa, dadku isku mid ma ahan. Dad waxaa jira, ma arkayse, macnihii dhibaata aan geysanin.
Oo laakiin dhibka uu ku dhacayo, laakiin dhib oo dhan hadduu yimaado, ogow, qof wax geystay iyo qof aan wax geysaninba waa uu saamaynaya. Dadkan hadda macnihi xoolaha dadka dhacay, dee ma arkaysa, Soomaali magacaasay ka yihiin, laakiin u malayn maayo inay Raxweyn u badan yihiin, u malayn maayo inay Dir u badan yihiin, u malayn maayo inay Danwadaag u badan yihiin, inay Daarood iyo Hawiye ay yihiin aan oga. Laakiin ma lagaa qorayaa? Adigu khatarta qabiil waa isku gelin kartaa, laakiin qabiilkaama saari karo. Soomaalidii oo dhan bay saamaynaysaa. Fiiri, xintanka, xifaaltanka reer hebel ayaa dhibkaa noo geeyey soomaan. Dhiiqadii waa galnay, laakiin dhiiqada qabiilka nagama saari karo. Ushaasi anay igu dhacaysaa, aday kugu dhacaysaa, isagay ku dhacaysaa, iyaday ku dhacaysaa. Marka mafhuumkiyaa naga qaldamay, waxaa naga lumay, ma arkayse, cause, dan guud, qadiyad guud. Waxaa jira mid hoose iyo mid kore. Tii korena ma hayno, tii hoosena ma hayno. Mujtamac ahaanna waan u burburnay. Dowlad ahaan macnihii ee xukuumad ahaan keliya uma burburin. Dowladdu waa shacab, xukuumaddana waa siyaasiyiin. Yacni xukuumad ahaan uma burburine keliya, mujtamac ahaan, bulsho ahaanaan u burburnay. Gaalada ah maantay sida Soomaalida guurka ay u kala cabsato maantay, kuwa isqaba iyo kuwaan isqabin ay isu rikaateeyaan, waxaan la arag waay. Xoolahan xaggee laga soo daayaa is leedahay? Dadkan xaggee ku xirxirnaayeen? Dadkan dad meel ku xirxirnaa miya? You are asking yourself all these questions. Dhaqan xumada aan macnaha adduunka baraha bulshada aan la joogno, gaal iyo islaamaa yaabay, ma fahmaysaa? Marka bulsho ahaan aan u burburnay. Waxaan arkayay hadda, ma arkayse, iskaba dhaafe inaan gaalo isku jaajuusno oo annaga aan isdhibaatayno, iskaba dhaafe, saqiiradii social mediaha ku suuxsuuxi jiray ayay xataa isku direen oo lamaanaha ahaa. Ma aragteen? Nolosha social media la keenaayo dhibaatadeeda aaday u badan tahay, ma raagto inta badan. Fiiri, macnihii saqiiro, ma aragteen, laba wiil iyo gabar saqiiro isku suxsuuxaaya maantay, waxaa weeye way isku siicsiicayaan. Haddana waa la isku diray, Soomaalaa isku dirtay. Yaa kaloo isku diray? Ma waxay dhihi rabtaa Maraykanaa isku diray? Haddana Donald Trump miyaa isku diray saqiiradii isku suxsuuxayay social mediaha? Maya. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii tusaalaha ugu dhow aan ku siin karo waa sidaas. Haddaba ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre ayaa su'aal la weydiiyey maanta. Donald Trump Soomaaliya waa gudaafaduu yidhi, Soomaalida saasuu yidhi, ka warnaa la yidhi. Adiga ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ta, maxaa ka leedahay? Muxuu yidhi ma taqaannaa? Horta wuu jeesjeestay. Ilaahu naasto wala Siyaad Barre maahan. Siyaad Barre oo macnihii markuu hadlaayo libaxnimadu u hadli jiray iyo yaa Idi Amin Daada iyo raggii wuu tegey saaxib. Intuu jeesjeestay Siyaad Barre wax ka sheegaya xataa uu naga bareejeen waay maanta. Intuu jeesjeestay, Soomaaliya dowlad kama jirtaa layidhi, ogow, gudaafad waay, madaxweynea dhahaya. Xasan Sheekh ma hadlin. Ra'iisul wasaarihii jawaabtii laga sugayay wuxuu yidhi ma taqaannaa? Donald Trump waddamo badan buu caayaa kowdhaha, waxaan leenahay salaama salaama aan ku dhaafno. Ya wuxuu yidhi salaama salaama. Ma taqaanaa salaama af Talyaaniga? Salve waaye. Lasciami in pace u dhaa Talyaaniga. Ha, marka qofka uu fahmi waayo uuna ka biqayo inay dhibaato u geysto qofkii uu ka biqaayo, tusaale ahaan company uu ka shaqaynaya, marka ninka directorka ama chefka ah mar walba, ma arkaysa, macnihi ninkan macni ku qaylinaya, ma og tahay? Marka directorka uu qayliyo, uu dhaqaaqo, intuu taagan yahay xuma dhahay shaqaalaha. Markuu dhaqaaqo, uu libdhado, markaasu wuxuu leeyahay aduu iska kaatusaa la shaqaynaya, lasciami in pace, nabad igu dhaaf. Marka ra'iisul wasaarihii banaadirigiina wuxuu ugu qariyey qufac ayuu oohin ugu bedelay. Ha, qufac oohin loo bedelaayo siyaasadda way gashaa, ogow. Xamsaa yaqaana iyo wadaadada damalqushaash khatar waa nimankan daalimiin waayahay.
Isla Donald Trump oo jawaabtii la sugaayey waxaa la yidhi buuraa foolatay. Waxaa la islaa buur kaley dhali doontaa, jiiray dhashaa la yidhi, jiir. Ra'iisul wasaarihii dhammaa ee dalka Donald Trump uu u jawaaba sida loo lahaa, laashami imbaja uu yidhi, haddii kale buundada la isu fadhiyaa. Hadda ma fahmaysaa? Haddii kale buundadii hadha hadha weeye xaaladda. Waa kaa dabageynaya marka warbixin aan soo ururinay ayaan kaa dabageynayaa Maraykanka sababta Donald Trump iyo nimankan gafuurka duuban ee ICE sharci macnihi kaboodka ah, mooryaannimada ah, dadka iyagoo sharciyo haysta xataa ay u baarayaan, guryaha ay ugu dhacayaan, oo hadda guddoonka macnihii uu leeyahay Faray, warheedhe, dadka sharciyada haysta macnihii haddii waaran aan jirin askari wataa yuusan albaabka idiin soo gelin, iska eriya. Aan kaaga dhacayaa warbixintaan helnay. Hawshan waxaa ku jira niman lobbying wada. U fiirso warkan, Soomaalida Maraykanku waa anfacaya iyo inta soo Maraykanka loo jiro iyo kuwa raba inay soo Maraykanka aadaan. Lobbying ma taqaanaa? Campaign ma taqaanaa? Aniga sabuuradda virus ay igu furan, waxba ma arkay hal comment moogta, laakiin waa warramaya. Campaign ayaa ka dambeeya arrintan. Campaignkaasi muxuu yahay? Waa waxaan dhahay, waan arkaya iyagoo dhahay Ilhaan Cumar dadka waa ku dirtay Maraykanka, Donald Trump Soomaalida waa ku dirtay. Waxaasoo dhan ku wareegin. Arrinta sidaas way ka duwan tahay, sida aa moodeen ma ahan, waa la kala adeeganaya. Somaliland ayaa rag waagii Muuse Bixi ilaa hadda waxay ka samaystay Maraykanka oo campaign u samaynaya oo albaabada u gargaraacaya sidii Somaliland aqoonsi ay u heli lahayd. Warkaan u fiirso. Waayo Somaliland, Maraykanka Somaliland inuu aqoonsado haddaan dani ugu jirin ma rabo, laakiin campaignerskii ayaa waxay garaacayaan xafiisyada madaxweynaha dalka Maraykanka. Ma og tahay xafiis markaad rabtid inaad gaadhid waddamada waaweyn iyo xataa waddamada qaarka oo super macnii lacagta leh, waxaad u baahan tahay lobbying aad u baahan tahay, meel aad u martaad u baahan tahay oo isagama kulmi kartid. La kulan keliya macno ma samaynaye, ajende markaa wadatid waddan oo kale markaad aqoonsi u raadinaysid, ma arkaysa, howlahaasi waa howlo culus. Hadda kahor Muuse Bixi waad aragteen soo maahan in loo soo saftay, loo sacbiyey Maraykanka, ma arkayse, macnihii aqoonsigu ka hadlaa la yidhi, meel lasoo fariisiiyey, lacagay dhiibaan malaayiin dollar. Hadda ma fahmaysaa? Marka nimankaasi campaignka ku jira ayaa waxay lacag ku qaateen, waxay dhaheen Maraykanka madaxweynihiisii annagaa macnihii waddo kasta u marayna, Trump waa nin fudfudud, in ma arkayse macnihii aan yacni aqoonsi ka keenno nuucu doonaba ha aadee. Okay, tii baa lagu maqanya. Haddaba aqoonsiga sidee loo keenaya marka? Soomaaliya xisaabta socotaa waa koonfur iyo waqooyi, sida macnihii Somaliland ay wax ku raadinayso. Allore marka Maraykan waxaa nimanka lobbyingka ay u sheegeen macdanta iyo khayraadka. Haddee Somaliland marka lagu dhaho waa Sanaag meesha loo socdaya, anuu haddee carruur uma sheekaynayo moogta meesha loo socdo oo ma arkayse macnihii gantaalada inta badan lagu tuurtuuro, ma arkayse macnihii nafaqada ay u badan tahay waa Sanaag. Waana meesha ma arkayse hadda Imaaraadka uu rabo waa Sanaag. Waa meesha macnihii Sool waa ceelkaasi holol keliya, laakiin raalli noqo, khayraadka kale waa Sanaag. Sanaagtaasi Somaliland dhe marka sida macnihii wax lagu wado. Maraykan marka wuxuu leeyahay aniga maxaan helayaa haddii macnihii aan cidhiiriyo, maxaan helayaa gobolkaasna? Hadde waa strategic, mar walba Maraykan uu rabaa moogta. Somalilaney, ma ogashiin khayraadka in toos aniga gacanta ay igu gelisaan anoonan dowlad iyo meel kale aan soo marin? Yes. Okay, waddadee loo maraa marka? Waxaa loo marayaa Soomaalida in nafta lagu dhibo. Soomaalida marka nafta lagu dhibo way qaylinaysaa Soomaalida meesha joogtaa.
Labo daran mid dooro waay. Marka Xasan ama ninka madaxweynaha ka ah, siiba hadda ilaan Xasan Sheikhaa jooga moogta. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa marka in uu yidhaahdo: war dadkan ba arkaysa dhibaatada lagu haayo iyo tarxiilka soo socdaa ha la dhaafo. Ma dhaafayna ahaa? Okay, dowlad madax bannaan oo dhammaystiran, independent, Somaliland ma helayso hadda, laakiin macnihii waxaan independent buuxan aan ahayn, sida Kosovo oo kale. Kosovo ma taqaanaa? Yacni Kosovo adduunka o dhan ma aqoonsana, haddana ma arkayse waa waddan madax bannaan si hoose markaad u fiirsatid. Serbiya ilaa hadda waxay leedahay baarlamankaygii, macnihii dhulkaasi Kosovo waxay ka mid tahay baarlamanka Serbia, waad ogtihiin. Marka haddaan kuu soo koobo, Xasan Sheekh Maxamuud in madax bannaani hoosaad hal mar qalinka hadduu ku duugo sida Kosovo oo kale ah, oo hadhowdii macnihii ay toos Maraykanka ula macaamili karaan iyaga, dad madax bannaan aan madax bannaanayn, sifo ma arkayse macnihii atooraha lugeeya aanu dowlad federaal iyo qawaaniin kale aan u marin, ay u fududaato in ma arkayse meeshaasi khayraadka gacanta ugu dhigo. Si marka loogu ciriiriya Xasan Sheekh Maxamuud inuu seexaa laga rabaa taas. Okay, Soomaalidii marka iyagaa isjaajuusay, macnihii marka aistan lasoo fasaxay oo guryaha galaya oo qabashadan samaynaya, Soomaalidii iyadaa is soo jaajuustay. Soomaalida meesha joogtaa oo hadda derbi kaboodka ah ama sharci darradaana waxay u badan yihiin beesha Hawiye. U fiirsaya, ama wixii Xasan geeye ha noqoto, ama wixii u fududeeye ha noqoto, ama wixii iskooda u dareeray ha noqoto, Daaroodka meesha joogaa derbi kabood way ku yaryihiin. Marka qabyaaladda meeshayna gaarsiisaan kuu sheega aniga, nimanka la leeyahay Isaaqa derbi kabood way ku yaryihiin, sharciyay leeyihiin inta badan. Digil iyo Miriflana inta badan process toosay ku tageen iyagu, derbi kabood way ku yar yihiin, 99% way ku yaryihiin sida la ii sheegay. Danwadaag derbi kabood maba lahanba iyagu, waxaa weeye Kenya laga qaaday, adduunyada Ilaaha laga qaaday. Nimanka marka derbi kaboodka u badan, firi, 70% derbi kaboodka waa Hawiye, 70% Maraykanka kuwa hadda la ugaarsanayo. Sharciyada dadka haystana 70%, 30% ay ka yihiin Soomaalida kale derbi kaboodkooda. Marka statistic la sameeyo, meeshan hadda faray keliya loo doortay 80,000 oo ka badan Soomaaliya degan oo sharci haysataa. Hadda ma fahmaysaa? Sharciga kuwa haystaa xataa nolosha lagu dhibaya, marka waddooyinka loo taagay, guryaha loo gelaya. Marka bahasha waa bahal loobin uu ka dambeeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ilaa hadda muxuu u hadli la'yahay? Xamsaa ugu dhowaa maantay Xasan oo hadlaya maaragtay, ma hadli karo. Arrintan Maraykanka way culus tahay. Haddaa ma kuu sheegaya, ma hadli karo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhawaaqo, muxuu dhahayaa? Taraamow dadkaa soo tarxiilin muu dhahayaa? Ma dhihi karo. Laakiin si hoose waxaa la rabaa cadaadis in loo saaro dadkan marka lasoo dhibo, weliba beeshiis Hawiya u badan. Xasan hadduu dhaho Taraamow ma arkayse waxba saxiixi maaye, xukun hoosaad Somaliland oo macnihi Kosovo oo kale saxiixi maaye, soo gen hadduu dhaho, Hawiyaaba xabad ku dhufanaya Xasan. Ya waryaha, qabuurahan iyo qabuurihiina waa qodatay, wax walbana waa ebera ka dhigtay. Haddana ma arkayse macnihii Daaroodkii iyo dadkii aan ka daba tagnay ma arkayse macnihii? Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan hadda laba daran mid dooraa haysata. Ma wuxuu saxiixaa marka macnihii madax bannaani aan buuxin, laakiin madax bannaani u eg, si Maraykanka danihiisi toos ula macaamili kara Somaliland? Ma taasuu feermayaa Xasan Sheekh Maxamuud si dadkan loo dhaafo? Rikaato waay. Waxaad dhihi doontaa ee Xasan Sheekh Maxamuud macalinow maxaa ka galay? Isagaaba dhahayay Soomaalidii qurbaha joogtaana loo soo celiyo. Soomaalida qurbahatana way ka duwan tahay.